شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qaybteenii lixaad ee barnaamijkeenii fiqhu lcibaadaat ee aan ugu hadlaynay axkaamtii cibaadaadka ee leedahay. Qaybteena lixaad waxay ka bilaabanaysaa alwuduu, waa weysqaadka, weysada iyo ahmiyada ee leedahay iyo furuudeedii iyo sunanteedii iyo waxyaabaha burinaya iyo waxyaabaha kiraahiyaadka u ah ayaan qaadan doonaa, ku qaadan doonaa qaybteenan lixaad. Weysada Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisana wuu ku sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila alsalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni. Ilaah subxaana wa tacaala weysqaadka aayaddaas buu uga hadlay oo suuratulmaa-ida aayadda lixaad ah. Alwuduu luqad ahaan markaan fasirno waxay noqonaysaa min alwidaa'ati aa laga soo qaaday widaa. Widaa'ana waa alxasanu waalbahja, waa quruxda. Maxaa yeele qofka hadduu weysaysto wuu qurux badnaanayaa, Alle subxaana wa tacaala hortiisii buu istaagi doonaa. Sharci ahaanna waxaa loo yaqaanaa weysada waa wax la sameynayo oo biyo lagu isticmaalayo oo xubnaha jirka ah lagu dahirinayo oo niyad loo isticmaalayo. Maxaa yeelay gacmaha haddaa iska dhaqato oo wejiga iska dhaqato, lugaha iska dhaqato oo meelo kale iska dhaqato oo weysada niyadeeda aysan ku jirin, weysadaasi weyse lama dhihi karo, waa dhaqdhaqasho. Waduu ayaa jira isagana, waawi in la kordhigo waduu. Waduu waa biyaha lagu weys qaadanayo. Haddii waawi la godona wuduu la yidhaahdana waa weysqaadka laftirkeedii. Weysqaadka waxay leedahay furuud, waxyaabo fardi u ah. Furuuddeedana waa lix. Lix ayaa fardi ah, waajib ah in la sameeyo. Kan koowaad waa anniyatu, waa niyada. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabigiisi sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi oo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaasha waxay ku sugnaataa niyada, qof walbana wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Marka haddii inta biyaha iska soo qaadato aa iska dhaqdhaqato oo aadan weyso u niyeysanin, weyse ma aha, waa dhaqdhaqasho. Niyadaasina haddii la tacriifiyo waa alqasdu, wax in loo qasdo. Sharci ahaanna wuxuu noqonayaa waa shay in la sameeyo loo qasdo oo ficilkiisna la xiriiro, qasdu shay-in maqruunan bificlihi. Maxaa yeelay markaad weysada niyeysanayso isla markii waa inaad weysqaadka aada wadaa. Ma aha micnaha in hadda aada niyeysato oo hadhow oo kale aada weysqaadato, ma aha. Niyada waxaa la yidhaahdaa waa wax in la qasdo, ficilkiisana lagu xiriiriyo. Fardiga koowaad waa niyada. Niyada booska laga niyeysanayana waa qalbiga, afkana loogu dhawaaqi maayo. Niyada waa qalbiga bes. Waxaad niyeysanaysaa in aad weysqaadanayso. Maxaa yeele Ilaah subxaana wa tacaala iyo adiga wax idin dhexeeyo kale ma leh. Ilaahayna addoommadiisa waxyaabaha ay sameynayaan wuu la socdaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad weys qaadato, markaad weys qaadanaysana aada niyeysato. Niyadana in lagu dhawaaqo ma aha, sunnada ka mid ma ahan. Waa in niyada qalbiga ay ku ekaataa, aysan afka soo dhaafin. Taasi waa fardiga koowaad. Fardiga labaad waa ghaslu jamiici alwajhi, wejigoo dhan in la dhaqo. Waad dareemi kartaa gacmihii iyo afkii iyo wixii uu ka tegey, kaasna baabkeeda uu tegi doonaa. Hadda furuud ayaan tirinaynaa oo lix ah. Ghaslu jamiici alwajhi, wejigoo dhan in la dhaqo. Taasna maxaa daliil u ah? Faqsiluu wujuuhakum oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi. Wejigna waxaa loo yaqaanaa xuduuddiisa waa meesha tinta ee ka bilaabanayso halkaas wejiga ah Ilaa iyo garka laga soo gaaro waxaa loo yaqaanaa weji. Waa dhirir ahaan. Balac ahaanna waxay ka bilaabanaysaa dhegta, ka bilaabanaysaa ilaa iyo dhegta kale. Intaas inta u dhexayso waxaa loo yaqaanaa wejhi. Waxaana waajib ah wejigo dhan in la dhaqo, haddii sunyaha ay yihiin, shaarba hadday yihiin, gar hadduu yahay, wax walba wejiga ku yaalo in la dhaqo ayaa waajib ah. Kan saddexaad waa ghaslulyadayni maca almirfiqayni, in la dhaqo labada gacmood ilaa laga gaarayo xusullada. Xusullada maca almirfiqayn marka lagu leeyahay, xusulladana waa la dhaqayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi isla aayaddii: wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiina waxaad dhaqaysaan ilaa iyo xusullada laga gaarayo. Marka xusulka waa xadka gacanta. Ayadana waxaa daliil u ah xadiis uu warinayo Muslim oo Abi Hureyre laga warinayo radia allahu canhu, annahu tawada'a, Abu Hureyre wuu weysaystay, fagasala wajhahu fa asbaqa alwuduu'a, wejigiisa ayuu dhaqay, weysadiina wuu dhammaystiray oo si fiican buu u weysaystay. Huma gasala yadahu lyumna, kadibna gacantiisa midig ayuu dhaqay, xataa ashraca fi lcadudi, ilaa uu ka gudagalo garabkii xaggeedu aaday, yacni meeshii loogu talagalay oo weysqaadka ah inta dhaafiyey ayuu cadudkii galay. Haddana gacanta bidix ayuu dhaqay ilaa laga gudagalo cadudkii oo muruqii ahaa. Kadibna madaxii ayuu masaxay Abu Hureyra. Kadibna lugtiisa midig ayuu dhaqay ilaa laga gaarayo fi saaqi, ilaa uu ku gudagalo ilaa iyo muruqii oo saaq lugta ah xaggiisa inuu gaaray. Kadibna wuxuu dhaqay lugtiisa bidix, sidoo kale uu dhaqay. Markuu dhammaystay weysqaadkiisii ayuu dhahay: haakadaa ra'aytu rasuula sala allahu calayhi wasalam yatawada, sidaan ayaan ku arkay rasuulka sal allahu alayh wasalam isagoo u weys qaadanaya. Waa weysqaadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaan idin tusinayay, ayuu yidhi Abu Hurayrata radia allahu canhu. Waxaa waajib ah marka in gacantaasi si fiican loo dhaqo oo wasakh wixii lehna marka horeba layska nadiifiyo, jirka waxyaabaha u diidaya in biyaha ay gaaraan layska baabi'iyo. Haddii faraanti ay kugu jirtana faraantida a iska siibto ama meesheeda a ku dhaqaajiso si biyaha ay u gaaraan. Cidyaha hoostoodii waa in biyaha si fiican ay u gaaraan. Cabdillaahi ibni Camr ayaa Muslim xadiis uu warinaya iyo Bukhaari oo muttafaq ah ayaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar: rajacnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min Makkata ila almadiina, Nabiga sal allahu alayh wasalam ayaan la soo laabanay, anagoo kasoo laabanayno, anagoo Maka ka baxnay oo Madiine u soconaa. Xataa idaa kunnaa bimaa'in biariiqi, ilaa aan ka soo gaarnay biyo oo waddada dhexdeeda yaalla, tacajala qowmun cinda alcasri, qolo baa u degdegtay casarka agtiisii. Fatawada'uu wahum cujaalun, way weysaysteen ayagoo degdegaya oo weysada la boobsiiyey ayay weysaysteen. Faintahaynaa ilayhim, waan u imaanay, wa acqaabuhum taluuxu lam yamushaa maa'un. Waxaan u imaanay buri Cabdullaahi lugahoodii weli iska ifaayaano oo boorkii leh oo biyo aanan gaarin. Maxaa yeele degdeg bay u weys qaateen. Degdegtana waxay keenaysaa in xubnaha qayb ka mid ah in biyaha aysan gaarin. Markii meesha ay yimaadeen oo cirbahoodiina weli aysan biyo gaarin ee oo Nabi sal slam u arkay, faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waylun lilacqaabi min annaari, waylun lilacqaabi min annaari, asbiqu lwuduu'a. Waadi naareed waxay u sugnaatay dadka cirbaha ka taga. Dadka way u badan yihiin markay weys qaadanayaan lugta inay si fiican aysan u dhaqin, ee dedejiyaan, ee biyaha iskaga shushubaan oo cirbihii ayagoo weli cadcad oo ifaya oo biyo aanan gaarin ee salaadii u degdegayaan. Taasina weysqaad ma aha, halaag baa ku sugan. Nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: waadi naareed waxay u sugnaatay dadka cirbaha ka tegaya ee asbiqu lwuduu'a, weysqaadka dhammaystira. Weysqaadka waxaa loo baahan in la dhammaystiro oo aan la dedejinin. Maxaa yeelay asbiqu lwuduu'a waxaa laga wadaa atimuuhu wakmiluuhu biistiicaabi alcudwi bilgusli, weysqaadka dhammaystira idinkoo xubinta si fiican u dhaqaya. Marka weysqaadka dadka qaarkood ay weysqaataan oo degdegta ah, taasi waxay keenaysaa in xubnaha qaarkood ay biyo aysan gaarin. Haddii biyo aysan gaarinna salaadaadii ma ansixayso, waadi naareedna waa ku mutaysanaysaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in weysqaadka si fiican la iskaga ilaaliyo. Warawaa Muslim, Muslim wuxuu kaloo wariyey ana rajulan tawada'a fataraka mawdica dufrin calaa qadami. Nin baa weys qaatay, markaasu wuxuu ka tegay ciribtiisii meel ciddi in lamid ah ayuu ka tegey. Fa absarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii ayaa arkay sal alay slam, faqaala wuxuu yidhi: irjic fa axsin wuduu'aka, Laabo ee weysqaadkaagii soo wanaaji. Farajaca huma sallaa. Ninkii wuu laabtay, wuu soo hagaajiyey, kadibna wuu soo laabtay, wuu tukaday. Labada xadiid marka waxay ku tusinayaan in weysada aysan gudmaynin haddii xubin ka mid ah ay biyo aysan gaarin. Waa fardigii saddexaad oo gacmaha in la dhaqa ayaan ku guda jirnay. Fardigii afaraad waa masxu bacdu ra'si, madaxa qaar ka mid ah in la dhaqo oo la masaxo. Ilaah subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamsaxuu biru'uusikum", madaxiina masaxa. Mugiira ibnu Shucba radia Allahu canhu ayaa wuxuu warinayaa xadiid oo Muslim uu soo warinaya ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam tawada'a, wuu weysaystay, wa masaxa binaasiyatihi, wuxuu masaxay foodiisa madaxa ah, wa calaa cimaamatihi, cimaamadiisana wuu masaxay. Midaan masaxitaanka ah waxaa waaye markii madaxa lasoo gaaro, waa marka lasoo gaarayo madaxa. Gacmaha markaad dhaqdo oo madaxa aad lasoo gaaro, waxaa loo baahan yahay in gacmaha biyo lagu shubto. Yacni madaxii iyo dhegihii hal mar baa la dhaqayaa, sida ku sugan nabiga sal slam axaadiistiisa. Xadiistana waxay xadiiskan hadda aan akrinayna waxay kutusinaysaa mar uu nabiga sal alay slam cimaamad ee u xirneyd. Cimaamaday kuu xiran tahay in foodda aad iska masaxdo, kadibna cimaamadda korkeedii aad masaxdo, way kuu bannaan tahay. Laakiin haddaan cimaamad aadan wadanin oo madaxaaga uu kuu furan yahay, markaad weys qaadanaysa waxaa loo baahan yahay in gacmaha biyo lagu shubo, biyaha la iska daadiyo, halkaa laga bilaabo madaxa ah, gadaal la geeyo, la soo celiyo, kadibna dhegihii saas loo masaxo oo hal mar ah. Dhegaha iyo madaxa laba mar la dhaqi maayo, halkaas mar ayaa ku filan. Fardigii shanaad waa ghaslu rijlayni maca alkacbayni, lugaha in la dhaqo ilaa laga gaarayo canqabyada. Ilaah subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa arjulakum ila alkacbayni", lugihiina dhaqa ilaa laga gaaro canqabyada. Marka canqawgaasi waa xadka oo weysqaadka ah. Qofkii u baahanna waa gaari doonaayo, waa dheereysan karaa, oo gacmaha haddii halkaa ay ku egyihiin halkan wuu geysan karaa, lugahana sidoo kale muruqiisii wuu gaarsiin karaa. Fardiga oo lixaad oo aan qaadanayna waxay tahay altartiibu cala shakli aladii dakarnaahu. Weysqaadka sida lagugu soo sheegay inaad u tartiibiso. Tartiib micnaha lagama wado in weysada tartiib loo weysaysto, lagama wado. Tartiib waxaa laga wadaa in la nidaamiyo. Waxaa la diidan yahay in wejiga laga bilaabo, lugaha lagu xijiyo, gacmaha loo soo laabto. Waa taas, waa weyse ma aha, waa iska ciyaar ciyaar. Waxaa loo baahan yahay sida lagu sheegay oo ah wejiga, gacmaha, madaxa, lugaha. Wa hada mustafaadun min alaayati alatii dukirat fiihi furuud alwudu. Taasi waxaa ku cadeynaysay fardiga weysqaadka ah lixda ah, waxaa ku caddeysay aayaddii lixaad ee suurat Almaa-ida. Marka waxaa loo baahan yahay in weysada la ilaaliyo furuudeeda. Weysada marka waxay kaloo leedahay sunan alwudu. Weysada sunan ayay leedahay, sunanteeda way badan yihiin. Waxaana ka mid ah ghaslu lkafayni halaathan qabla idkhaalihima alinaa. Weysada intaadan bilaabin ka hor in gacmaha saddex mar ay iska dhaqdo, kadibna weelka oo aa ku weys qaadanayso gacanta waa gelin kartaa oo waa ugu weys qaadan kartaa. Gacmaha in la dhaqo waa ognahay, weysada markaan bilaabayno gacmahan ka dhaq aan bilaabanaa. Gacmahaasi dhaqitaankoodii saddex jeer in la dhaqo. Xadiis uu warinaya Cabdullaahi ibni Zayd radia Allahu canhu, xadiis uu Bukhaari warinayo waaye. Waqad su'ila can wuduu'i nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigaas waxaa la weydiiyey weysqaadkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey. Fadacaa bitawrin min maa'in. Saxaabigaas wuxuu u yeertay biyo ayuu u yeertay oo weel ku jiraan. Wuu weysaystay. Markaasu wuxuu u weysaystay weysqaadkii nabi sal alla alay wasalam siduu uu weysqaadanayay ah. Fa akfa'a calaa yadihi min altawri fagasala yadayhi halaathan uma adqala yadahu fi linaa'i. Waa xadiis kuu sheegaya in gacmaha la dhaqo saddex jeer in la dhaqo oo sunna inay tahay. Gacmaha markay saddex jeer aad iska dhaqdo kadib, waxaa markaas weysqaadkaagii aad wadanaysaa. Sunanta waxaa ka mid ah isticmaalu siwaaki, in la isticmaalo caday, in la isticmaalo. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay cadayga, waana soo marnay axaadiista cadayga sheekeynaysay. Nabi sal alla alay wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu'in." Haddaanan ummaddeeda dhib aan u rabi lahayn, weyse walba markii weys qaadanaya inay cadaystaan ayaan amri lahaa. Marka sunantay ka mid tahay. Sunantaasi waa sunnada weliba oo fiican oo Nabi sal alay wasalam uu jeclaystay. Markaad weys qaadanayso waxaa loo baahan yahay inaad cadiyeysato, waxay ka mid tahay sunanta. Waxaa ka mid ah sunanta weysqaadka almadmadatu waalistinshaaqu bilyadi alyumna, gacanta midig in lagu luqluqdo oo lagu sandaarsado, walistinthaaru bilyadi alyusra, Marka lasoo diifsanayana oo sanka biyaha laga soo bixinayana, gacanta bidix ayaad isticmaalaysaa. Xadiidka Zayd, Cabdullahi ibni Zayd aa weli kusii jiray oo dheeraa. Markaasaa saxaabiga wuxuu sameeyey fatamadmada wastanshaqa wastanshara bithalathi gharafaatin, saddex darmo oo biyo kusoo gashtay ayuu ku luqluqday uuna ku sandaarsaday. Marka sandaarsiga iyo luqluqashadaba waa hal jeer, yani hal mar. Markaad biyaha soo qaadato, afkaad ku shubaysaa, sankanaad ku shubaysaa, gacanta bidixna biyaha sankaad usoo bixinaysaa. Sunanta waxaa ka mid ah oo weysqaadka in oo tathliithu fi jamiici alfaraa'idi, wixii markaas oo xubnaha la dhaqayo in saddex jeer la dhaqo. Waajibka waa hal jeer. Haddaa hal jeer kusoo gaabsato weysqaadkaagii way ku ansaxaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay oo sunnada ay ku sheegtay saddex jeer haddaa gaarsiiso a kasii fiican. Maxaa yeelay meelihii biyaha gaari lahayn iyo meelihii haddii biyaha ku yaraan lahaayeen kulliba waxaa kaaga kaaftoomayo in saddex jeer aad ka dhaqdo. Cuthmaan ayaa radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan bin Cafaan ayaa wuxuu yidhi: "Alaa uriikum wuduu'a rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam?" Xadiis Muslim uu warinayo wuxuu ku leeyahay: "Weysada Nabiga sal Allahu alay wasalam madin tusaa?" Uma tawada'a halaathan halaathan, kadibna wuxuu weysaystay Cuthmaan bin Cafaan saddex saddex jeer ayuu weysaystay. Sunanta waxaa ka mid ah gacanta midig in la horumarsiiyo, bidix dib loo dhigo. Lugtana sidoo kale, bidixda iyo midigta waxaa horeysa mar walba midig ayaa horeysa. Sunanta waxaa kaloo ka mid ah itaalatu algurati waltaxjiil. Waa mid aada soo sheegaynay in micnaha gacmaha markii la dhaqayo oo markii lasoo gaaro meeshii waajibka ah, waajibka waa in xusulka lagu ekeeyaa. Haddaad u baahan tahay marka in oo waa ajar dheeri baa kuu sugnaanaya, maalinta qiyaamana wuu ku ifayaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Ummadeyda maalinta qiyaama waa loo yeeri doonaa ayagoo ifaya oo meelihii aathaartii weysqaadka, ayagoo weysqaadka meesha weysqaadanayeen aathaartoodii iyo calaamadahoodii ayagoo ifaya. Qofkii awoodo inuu dheereysto weysqaadkiisii ha dheereysto." Oo micnaha waxaa laga wadaa meeshii loo waajibka ahayd markaad soo gaarto, halkaa hore usii dhaafi. Maxaa yeele maalinta qiyaama marka la gaaro, Ilaah subxaana wa tacaala meeshaas wuu ku ifinayaa. Waa sunanta. Sunanta waxaa kaloo ka mid ah markii weysada la dhammeeyo in la duceysto. Duco ayaa jirto oo Nabi sal alay wasalam laga soo wariyey, uu leeyahay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, allahuma jcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina," ayuu leeyahay. Ducadaas buu akhrinayaa. Ducadaasi uu akrinaya, Ilaah subxaana wa tacaala ayuu qirayaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, alle xaq lagu caabudo inuusan jirin alle keligiisa mooye, wax la wadaaga uusan jirin. Wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, waxaan qirayaa Nabi Maxamed sal alay slam inuu yahay addoonkiisa, rasuulkiisa. Ilaahayo, waxaad iga yeeshaa min altawaabiina, dadka toobadda badan, wajcalnii min almutahiriina, dadka oo isdahirayana Ilaahu iga mid yeel. Tirmidi wuxuu kale ku darayaa ducadaasi: "Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka," ayaa ku daraysaa. Maxaa yeelay markii la weys qaato waxaa loo baahan yahay in la duceysto. Weysqaadka waxaa ku jiro waxyaabo karaaha ah oo aan fiicnayn in lagu daro. Waxaa ka mid ah alisraafu fi lmiyaahi, biyaha in lagu xadgudbo. Biyaha in lagu xadgudbo waa mamnuuc. Maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala ma jecla dadka ku xadgudbaya wax walba. Xadgudubka Ilaahay ma jecla. Waxaa ka mid ah waxyaabaha karaahada ah gacanta bidix in midig laga hormariyo ama lugta bidix in midig laga hormariyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan fiicnayn in weyse lagu dhex sameeyo in la tirtirto, oo markaad weys qaadato kadib oo shukumaan ama mara aad soo qaata aad tirtirato, ayadana waa laga fiican yahay, ilaa markaas cudur inuu jiro oo micnaha hadduu qabowga daran yahay oo kale biyaha iska tirtirayso way ku bannaan tahay. Iyo waxaa kaloo oo karaaha oo aan fiicnayn in weysada lagu daro biyaha in lagu dharbaaxo wejiga lagu dharbaaxo. Markii biyaha lasoo qaado in biyaha wejiga xoog lagu dhufto, ayadana waa laga fiican yahay, karaaha ku jirto. Waxaa kaloo karaaha ah in xubinta la dhaqo saddex jeer in ka badan. Saddex jeer wax ka badan ma lagu weys qaadanayo. Maxaa Nabi sal alay wasalam saddex jeer ayuu weysaystay. Hal jeer waa weys qaadan kartaa, hal jeer waa dhaqi kartaa xubinta, laba jeer waa dhaqi kartaa, saddexa ugu badan, afar ma la dhaqayo. Maxaa Nabi sal alay wasalam lagama haayo. Nabi sal ly slam markuu weysaystay oo saddex jeer u dhaqay ee wuxuu yidhi: "Haakada alwuduu, weysada waa sidan, faman zaada calaa hada aw naqasa faqad asa'a wadalam." Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Weysada waa sidan, qofkii saddex ka badiya ama saddex yani oo wax ka yar sameeya oo shaki iyo wax ka gala, faqad asa'a wadalam." Imaam Nawawi xadiiskan wuxuu yidhi: "Innahu saxiixun."
Marka waxaa la rabaa gacanta in saddex jeer ama lugta saddex jeer ka badan in la dhaqin xubintaba. Waxaa kaloo karaahada ka mid ah alisticaanatu biman yaqsilu lahu acdaa'un min gayri cudrin, in qof aad dhahdo ii weysey adoon xanuunsaneen oo caafimaad aad qabto oo wax dhib aadan qabin, in qof aad dhahdo biyaha igu soo shub, weys qaadanaya. Taas waxaa ku jira nooc oo kibir ah oo cibaadadana kasoo horjeeda. Waxaa kaloo oo karaahada ka mid ah waxyaabaha oo laga fiican in ku fiican in laga dheeraado, in qofka sooman markuu weys qaadanayo in biyaha uusan ku xeel dheeraanin markuu luqluqanayo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu biyaha ku tagaan markuu sandaarsanayan, waxaa laga yaabaa in biyaha dhankay maskaxda ay u gudbaan oo weysada soonkiisii ay buriso. Marka qofka sooman waxaa loo baahan yahay inuusan ku xeel dheeraanin luqluqashada. Amaa qofka kale oo aan soomneen wuu ku xeel dheeraan karaa kasta, waa dhib male. Nawaaqid alwuduu, weysada waxyaabaha burinaya. Hadda waxaan soo qaadanay weysada furuud ee leedahay, sunanteedii iyo waxyaabaha karaahada ah. Hadda waxaa noo dhiman weysada maxaa buriya. Weysada waxyaabaha burinaya ayaan qaadanaynaa. Wayantaqidu alwuduu'u bikhamsati ashyaa. Weysada waxaa burinaya shan shay ayaa burinaya. Way ka badan yihiin, waa sheegi doonaa, waa gadaal aan ugu dari doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha weysada burinaya waxaa ka mid ah shan shay. Tan koowaad waxaa weeye kullu maa akhraja min axadi asabiileyni, labada waddo wixii ka soo baxa way burinayaan, oo kaadi ha ahaato ama saxara ha ahaato ama dhiig ha ahaato ama riix ha ahaato oo aari kaa soo baxda ah. Hadday kaa soo baxdo weysada way kaa buraysaa. Qaybteenii lixaad halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Qaybteenii toddobaad ayaan kusoo dhamaystiri doonaa weysada waxyaabaha burinaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا.